Dhan waa laga guuri. Haye, agagaarahayga dhan waa laga guuri. Hadda markii xoogaa yar magac yar aan yeeshtay oo tinta aan beertay, maa liigu soo ordaa? Fursad ma hayo. Waxaa lagu leeyahay marka dadkaas waxaa ku jirta Karishma oo hadal weyn u dhiibtay ninkan, oy tiri: nafsiga qof haddaad nafsi lacalla qof aad nafsi ka geshid, in aad icafi aad tiraahdo ama inaad dhahdo, "War walaalow, calaftiyaalkii hore waa soo dhammaadeene, bal ani adiga aan isku waqti dhammaysana hadda." Si Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha badan leh, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahow hana wada siiya dhammaantayna. Gafkayna iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Inta dhimata Ilaahow u naxariisa, ada arxam araaximiin ah. Inta xanuunsanna Ilaahow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhimatayna Ilaahow u naxariiso, inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad. Aamiinta waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeko Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Waa idin soo dedejiyaa abo, waa ka cabsanina hadhiina macalinka warka waa jijiidoya. Okay, filinka Dhurandhar wuxuu u noqday Akshay Khanna filin magaciisa iyo sumcadiisa dib u soo celisay oo meel walba hadalhayntiisa lagu hayo. Akshay Khanna marka codsi fara badanaa u yimid, codsi fara badan oo dhanka gabdhaha aa u yimid. Horta Akshay Khanna waa actor, actor dhalay. Weriyaha wuxuu ku soo qaatay waqti waxaa jirtay oo Akshay Khanna uu ka mid noqon lahaa familka mugga weyn leh, reer Kapoor. Okay, familka reer Kapoor ayuu ka mid noqon lahaa. Haddaan warka idinsoo duuduubana, waa asaga iyo Karishma Kapoor oo jeceyl baaxad weyn ka dhexeeyey Akshay Khanna. Jaceylkaasi ma ahan jeceyl bannaanka iyo luuqluuqyada ma ahan, jeceyl waadax ayuu ahaa. Randhir Kapoor, Karishma aabaheeda raalliyuu ka ah xiriirkaas, waxbuu ku ogaa. Vinod Khannana waa Akshay Khanna aabihiisa, xiriirka waxbuu ka ogaa. Xiriirkaas wuxuu soo socday muddo sanooyin. Okay, marka Akshay Khanna waqtigaas waa sax, aabihiisa ayuu ku tiirsanaa. Xiriirkaas marka markuu guur u soo dhowaaday, Karishma hooyadeeda oo lagu magacaabo Babita Kapoor, Babita actress hore ahayd, dad badan ay yaqaaniin oo dadka hadda maaha, laakiin ya dadka hore kuwa dhexaadka xataa ma kasi karaan. Babita Kapoor waxay tiri: "Gabadhayda guur weli ma aysan gaarin. Qofkii jecel jaceylkiisa dib ha u liqo, qofkii rabana in uu guursado markay horumar gaarto ayuu guursan doonaa, ha sugo." Okay, warkaas Akshay Khanna uu gaaray, Vinod Khanna uu gaaray, Randhir Kapoor ayaa loo sheegay. Waxay dhaheen marka waayay xataa meher hala sameeyo. Yaa dhahayo? Akshay Khanna iyo aabihiisa. Xataa meher hala sameeyo, markaas ilmaha way issugi karaan. Babita waxay tiri: "Absolutely ma jirto, ma jirto meher la sameynayo male. Cunugan haddii lagu meherinayo, horta ko waa inuu lugihiisa kusoo istaagaa, waa cunug aabihiisa ku tiirsan." Adiga arrintii waxay noqotay in lagu kala guuro. Okay, taariikhdaas marka kadib haddana waxaa soo arla galay ninka lagu magacaabo Abhishek oo xataa farantigiliskii la sameeyey. Haddana Babita Kapoor dib ayay usoo gocotay, waxay tiri: "Wax aroos la dhigayo male, gabadhayda horumar ayay gaaraysaa kadib." Abhishekna sidaasuu ku burburi isagana. Isku soo wada duub. Hadda marka gabar waxaa jirtay weliba Karishma waqtigaas oo Akshay ay jeclaanayso, waxay ka soo go'day actorka caanka ah Ajay Devgan oo xiriirka ay u jartay oo ninkan la xiratay. Ajay marka markuu arkay In ay dhinacan u badan tahay, asagana wuuba u jarayba. Kan Abhishek markii lagu daray, Ajay si kaftana wuxuu yiri, wili ishayda way dhiman tahay. Karishma Kapoor waxaan ka cabsaan gabarnimo inay ku gabowdo. Okay, hadda taariikhdaas markii laga soo tago, dhowr gabdhood ayaa macnaha qaar waxay dhaheen, horta adiga magac ma leedahay sida aktarada qaar? Ma ku rabno adiga. Dadkii isku duub ahaan waxaad u malaysaa inay isku sheeg sheegeen. Markuu hadda filinkii uu sameeyey, filinkii labaad hadda kan uu u noqday ninka kaliya lagu ammaanayo, waxyaabo badan ayaa soo baxay. Waxaa lagu yidhi, horta Akshay Khanna wilim uusan guursanin, waa dob iyo cumrigaas. Maxaa maqli jira? Soomaalida waxay dhihi jirtay, walaalkaa dhal, wiilkaa dhal iyo wadkaa dhal. Hadda wadkaa dhalow joogaa. Wuxuu u guursan waayna ugu horeen macnaha dhibaatada Karishma ay u geysatay iyo hooyadeed ayaa taas ugu wacan inuu ilaa iyo hadda doob ahaado. Okay, marka wariyaha wuxuu yidhi, asaga keliya yaan la sheegin inuu doob yahay. Karishma ninka wuu ka dhintay, ilaa iyo hadda waxay raadinaysaa meel ay ku tiirsato. Isku soo wada duub amarka marka waxaa waaye 16 gabdhood oo Karishma ay ku jirto ayaa ninkan codsi u dirsadeen oo la yidhi, Akshay Khanna waktiga wuu dhammaan rabaa, adigana wili doobaa tahay, annagana doobaa nahay, lacalla haddii isku faataxaysana maxaa ka qabtaa? Asoo qoslaayo Twitterkiisa wuxuu soo dhigay, aniga shalay waxba ma aan ahayn, agagaarahayga dhan waa laga guuri. Haye, agagaarahayga dhan waa laga guuri. Hadda markii xoogaa yar magac yar aan yeeshtay oo tinta aan beertay, maa liigu soo ordaa? Fursad ma hayo. Waxaa lagu leeyahay marka dadkaas waxaa ku jirta Karishma oo hadal weyn u dhiibtay ninkan, oy tiri, nafsiga qof haddaad nafsi lacalla qof aad nafsi ka geshid, in aad i cafi aad tiraahdo ama inaad dhahdo, war walaalow, calaftiyaalkii hore waa soo dhammaadeene, bal ani adiga aan isku waqti dhammaysana hadda si ay ishaada iga baxdo. Laakiin intuusan asaga u jawaabin, dad badan oo ninkan faniskiisa ah Karishma waxaa loo soo qoray, nafsiga markii oo adiga ninkaas aa guursanaysay ma xasuusaneed? Sanjay Kapoor markaa guursanaysay ma xasuusaneed ninkan nafsi inaad ka gashay adiga iyo hooyadaaba? Maya, nolol raaxa lahaa gashay, nolol waxaad gashay kaali iska arag. Hadda markii noloshii ay kugu xumaatay miyaad leedahay nafsiga aan baabi'iyo? Waxaa lagu leeyahay Karishma waxay samaysay toorto oo Akshay Khanna kuma sawiran. Dhalashadeeda way tiri, dhalashadeeda maadaama aana rabin dad badan inay ka qayb galaan oo ay kasoo qayb galaan, aniga iyo ninkan keliya dhalashada joogaynaa. Marka toortadaas Akshay Khanna laga sameeyey dood badanay dhalisay. Ninkan inkastoo uusan guursanin, hadda xiriir badan uu leeyahay, ma uusan qarinin. Wuxuu yidhi, aniga doobaan ahay, laakiin luquntayda xur ma ahan, meelo badanay lugtayda ku jirtaa, meelna jeceel, meelna waqti lumis. Marka ilaa dadkaas aan iska soo fahano, guur diyaar uma ihi. Marka toortadaas ay soo samaysay waxaa la leeyahay Karishma dad bay ula dan leedahay, naagaha ninkan ula socdo qaarkooda ay u dan leedahay. Akshay Khanna dhibaatadaas dusha ma ka saarna. Wuxuu yidhi, aniga guur waqtigan diyaar u ahaa way jirtay, laakiin hadda diyaar uma ihi. Guur oo dhanna waxba ma ka qarinin. Guur oo dhan waxaa ii uriyeen, uu yidhi, Karishma iyo hooyadeeda oo aniga si xun ii galay, xataa ay xushmeyn waayeen in Vinod Khanna uu ii dhalay. Vinod Khanna iyo Randhir Kapoorna oy aad isugu dhowaayeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin oo Indiya ah, waxay leeyihiin Saaxiibtinimada dumarka ma wanaajiyaan qaarkooda. Macnaha dumarka ma wanaajiyaan waxaa laga wadaa ninkaada hadduu qof saaxiib la yahay, hadday rabto way hagaajineen ninkaas, hadday rabtana iyadoo u qoslaysay godkiisa u qoday. Vinod Khanna iyo wiilkiisana waxay ka mid yihiin dadka godka loo qoday. Sabab meher xataa hala sameeyo, ciyaalkan ha is sugaan, taariikhdaas way qoran tahay, ha is sugaano ilaa iyo horumar ay ka gaarayaan, kadib ha isguursadaano, laakiin ayaga ha isku joogaano, meher hala sameeyo. Way diiday, wax meher la sameynaa malay tiri ninkan markuu lugihiis kusoo istaago. Marka hadda maxaa keenay dib in loo soo gocdo? Abhishek Bachchan arrintaas arkay, qosol ayuu asagana wuxuu u soo qoray Karishma. Qosol oo keliya u soo qoray Karishma, cirka iyo dhulkaa la yaraaday. Waxay tiri Abhishek Bachchan qosol markuu ii soo qoraya, aniga ma asaan tuugsaday mise asagaan hoos tagay oo aan iri nafsiga aan soo gabagabayno? Marka Abhishek Bachchan, sida waryaha uu sheegayo, Aishwarya ayaa raaligelin ka bixisay dhanka Karishma oo tiri mar damba xataa qosol iska daaye, hashtag xataa ma u qori kartid. Okay, marka Karishma Kapoor way waalanaysaa hadda iyo da'daas, ciyaalay haysataa, xoogaa yar sanuud way iska haysataa, maxaa waalayaa is leedahay? Gabdhaha kale haba waashaano, magac sidaasba uma laha, actarada ma aha. Hal gabar waxaa ku jirta ayadana oo reer Bakistan ah oo aad iyo aad Akshay Khanna waqti ay isla soo qaateen, laakiin oo Akshay Khanna asagaba diiday, asaa diiday gabadhaas. Markee gabadha cid muslin ahay ka dhalatay, waxaa imaanaysa hadduu ninkan ku guursanayo diintan ha qaato. Reer Khannana waa dadka ugu ad adag iyo reer Kapoor dadka oo diimahooda aad ugu ad adag waaye runtii. Marka Akshay Khanna waxaa la leeyahay hadda ayuu suuq yeeshtay, soo maaha? Asagana wuxuu taagan yahay hold on, macnaa kor u hay ilaa aniga aan kaa soo waco. Akshay Khanna, nasiibkaaga maadaama uu isfurfuray, gabdhaha sidaasa u gelin, sidaas ayaan leeyahay. Okay asxaabay, taariikhda waa idin sii iyo qofka haddii si kale loo diidayo in si kale hadhow loogu soo gelayo, laakiin wuxuu taagan yahay Akshay Khanna, fadlan kor u hay. Wasalaamu calaykum.